Kusoo dhowaada kanaalka Macalaaweys Mooge. Fadlan like saar, subscribe saar, share garey, insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي أرسل إلينا، الذي أنزل علينا كتابا كالشمس وضحاها وبالسنة كالقمر إذا تلاها، ومن تمسك بهما عاش في ضوء النهار إذا جلاها، ومن أعرض عنهما ضل في ظلمات الليل إذا يغشاها. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديه إلى يوم الدين. وبعد، يقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه العزيز وهو أصدق القائلين: أمن هو قانت آناء الليل ساجدا وقائما يحذر الآخرة ويرجو رحمة ربه، قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولي الألباب. فيقول النبي صلى الله عليه وسلم: الحكمة ضالة المؤمن حيث وجدوها أخذوها، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Walaalayaal, marka ugu horeyso Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaa mahad iska leh, Allahaasoo na soo nooleeyey markaan dhimanay kadib, Allahaasoo nagu galadaystay caafimaad, farxad, reenreen iyo wixii la mid ah. Waa in Ilaahay tabaaraka wa tacaala aan u mahadnoqno naxariista uu nagu galadaystay. Intaa kadib markaa waxaan rabaa dhammaan daawadayaasha nalaga socda social mediaha qeybihiisa kala duwan, meel kastoo dunida ay ka joogaan iyo si walibo aynoo dhegeysanayaan, waxaan idinkugu salaamayaa salaamta ugu qiimaha badan uguna sharafta badan ee Islaamka, taasoo ah assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Bacda salaam, hadduu Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu suurtageliyo, waxaan rabaa kelimadayda tan inaan kusoo koobo kelimad runtii ka tarjumayso barashada cilmiga, in la raadiyo oo cilmiga la barto, lasii dhexgalo, iyo sida Ilaahay tabaaraka wa tacaala ee doorka ama darajada uu ka fadilay qofka cilmiga yaqaano iyo qofka cilmiga aanan aqoonin. Waayo Ilaahay wuxuu leeyahay kitaabkiisa munasalka ah: qul hal yastawi aladiina yaclamuun waaladiina laa yaclamuun. Isagoo markaa la khitaabayo nabigiisa suuban calayhi salaatu wasalaam, qul waxaa ku tidhaahdaa sayidka Muxamedka ahow, hal yastawi ma siman yihiin oo isku mid miya, aladiina kuwa yaclamuuna garanayo oo cilmiga aqoon u leh, iyo waladiina kuwa laa yaclamuuna cilmiga aanan garanaynin oo aqoon aanan u lahayn, kuwa siman miya? Sidaa ku dheh ayuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala nabigiisa uu ku leeyahy.
Marka su-aashan jawaabteeda waxay noqonaysaa laa, ma sinno. Qofka cilmiga yaqaano iyo kan cilmiga aanan aqoonin ma sinno. Waxay kala yihiin habeen iyo maalin ayay kala yihiin. Kan cilmiga yaqaano waa sida maalintii oo kale, sidoo kale kan cilmiga aanan aqoonin waa sida habeenkii oo kale. Waa tan xikmadii oo inta badan aad ka warhaysaan ahaa: alcilmu nuurun waljahlu dhulaam. Cilmiga waa nuur. Qofka markuu cilmi leeyahay nuur waaye. Sidoo kale haddii qofka oo waxgarad uusan ahayn oo aqoon daro ay hayso, kadhulaam ayuu la mid yahay, sida mugdiyo kale. Sida marka aan ka warhayno, qofka hadduu mugdi ku jiro, waxaa xaqiiqo ah in meesha markaa uu rabo uusan aadi karaynin, waxa markaa uu rabo uusan qabsan karaynin ama uusan arki karaynin. Taa ayaa markaa xaqiiqo ah. Marka waxaa halkaa kaaga muuqato qofka cilmiga yaqaano iyo kan cilmiga aanan aqooninba in darajo weyn ay u dhaxayso, taasoo markaa uu kaga duwan yahay qofka cilmiga yaqaano kan cilmiga aanan aqoonin. Marka walaalayaal, cilmiga barashadiisa waa shay iska fudud, waa shay qofka hadduu markaa uu go-aansado uu baran karaayo. Ma ahan shay culays ah, ma ahan shay laysku adkeeyo sida maadigoo kale oo haddii markaa a u baahan tahay ay kaaga xiran tahay in qarash a u haysato. Ma ahan shay haddii loo baahdo in la barto aan la bara karaynin. Ma ahan. Cilmiga waa shay basiid ah, iska fudud. Waxyaabaha la yaab kale marka waxaa ka mid ah dadkii here, sida taariikh ahaan laga soo wariyey, waxay ahaan jireen kuwa markaa cilmiga u doonta meel aada u fog, meel distancy iyo fogaansho u saaxiib ah oo magaalooyinka iyaga ay degan yihiin ka fog ay markaa u doonan jireen cilmiga, iyagoo ujeedkooda yahay inay cilmigii soo bartaan, in badan diintooda waxay ka ogaadaan oo wax walbo ku tacalluqo salaada, soonka iyo wixii la midka ah in markaa ay soo bartaan. Barashadooda ma ahan iyo sidoo kale waxay usoo baranayeen inay dadka sii baraan. Bimacnaa waxaa waaye, barashadooda ma ahayn in iyaga yacni laftadooda iyo naftooda ay usoo bartaan. Ujeedkooda iyo qasadkooda wuxuu ahaa in naftadoodana ay usoo bartaan, dadka iyaga ka dambeeyana ay sii baraan. Qasadkooda sida ayuu ahaa. Marka eriyo aada u fog ay markaa cilmiga ka doonan jireen ama ay ka baran jireen. Waa casrigii hore oo xiliyadii iyo dadkii anaga naga sii horeeyey iyo dadkii kasii horeeyey sha'nigooda iyo xaalkooda sidaas ayuu ahaa. Amaa casrigan ee loo yaqaano casrulxadiid waa ka duwan yahay cusuurta kale, waayo casrigan waxyaabaha kusoo kordhay ayaa waxay tahay waxyaabo aan la soo koobi karaynin. Cilmigii loo doonan jiray eediyo aada u kala fog ama meelo aada u kala fog laga doonan jiray, maanta ama casriga hadda annaga aan ku jirno ayaa wuxuu noqday mid iska fudud oo qof walibo looga baahan yahay inuu juhdi iyo waqti uu ku bixiyo. Waayo dhibaato waayo adigoo diintaada waxbo aadan ka garanaynin in marka a u doorbido maada kale, adigoo marka aadan aqoonin salaadaada waxay ku burto, waxay ku ansaxdo, arkaanteeda, furuusheeda, shuruudaheeda, Adigoo markaa waxba aadan ka kasaynin oo aadan ka aqoonin in maada kale a usii doorbido, waa arrin runtii waxa waaye saameyn kugu yeelanayso. Waayo, salaada markii laga hadlaayo, waa cibaado ee lagaga xiray in haddii qof kale uu kaa sameeyo aysan ka ansaxaynin ilaa adiga in markaa aa sameysa maahane. Ama cibaadaadka kale waxaa laga yaabaa shaksi kale hadduu kaa sameeyo in markaa laga aqbalo ama sida ay kaaga ansaxdo, sida xajka oo kale. Haddii qof kale uu yacni xaggaaga uu kasoo xajiyo, ha Ilaahay tabaaraka watacaala wuu ka aqbalayaa. Sadaqadoo kale, qof yacni dibidaha jiro ama meelaha ka fog meelaha adiga ag ku nooshahay qof joogoo kale, haddii wax aad ka sadaqayso ama aa u sadaqayso, acmaashaas marka waxaa laga yaabaa in laga aqbalo. Amaa salaada waa acmaasha haddii qof kale uu kaa sameeyo aan laga aqbalaynin ilaa adiga inala timaada maahane. Waayo, salaadaas marka arkaanteeda iyo shuruudaheeda iyo waajibaadkeeda iyo mubtilaadkeeda haddaan waxbo aadan ka aqoonin, micnaheedu waxa waaye in aakhirada aa ku guuldareysanaysid. Waxayna ka mid tahay imtixaanka ugu horeeyo shaksiga laga qaadayo, lagana qaadayo maalinta qiyaamo. Maadada ugu soo horeyso waa salaada. Salaada maadada ugu soo horeyso shaksiga imtixaanka looga qaadayo maalinta qiyaamo. Haddii markaa maadadaas a ku dhacdo oo natiijo markaa wanaagsan aadan ka keensanin, micnaheedu waxa weeyaan in markaa imtixaankii a ku dhacdo lagaana ogolaaneynin in dib dambe a usoo gasho. Waata nabiga uu leeyahay: awalu maa yuxaasib, sheyga ugu horeeyo oo addoonka laga xisaabinayo ama imtixaanka maadada ugu horeyso oo qiyaamaha laga qaadayo addoonka salaada waayo, ayuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maadaama maadada ugu horeyso qiyaamaha ay tahay salaada, haddii maadadaas a ku dhacdo oo sidii la rabay aadan oo la imaanin, hadartaa marka adigoo adduunka joogo dahaaradeeda iyo waajibaadkeeda iyo arkaanteeda haddii markaa aadan wanaajinin, maxaa isdhihi kartaa marka imtixaankaas inaad ku yacni ka gudbayso? Ma ka gudbaysid, imtixaankaas waa ku dhacaysaa. Waayo, salaada waxaa la yidhahdaa shay walibo qofka uu sameynayo waa shay lagu xidhay. Waxaan ka wadaa salaad inaad sameyso oo ay ka ansaxdo, Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ka aqbalo, shay baa lagu xidhay. Waa shay in la gaaro shay lagu xidhay weeyaan salaada. Salaad inaad dukato waxaa lagu xiray in aad la timaado tahaaro. Adigo markaa wax tahaaro ah aadan la imaanin, kuma suurtagelayso marka salaad inaad dukato. Waayo, gaaritaanka iyo salaada inaad gaarto waxaa lagu xiray dahaarada. Waa shay gaaridiisa shay lagu xiray weeyaan. Ha marka basic, maadaama dahaaro basic ay u tahay salaada oo aas-aaska oo dukashada salaada dahaarada ay tahay, haddii markaa dahaaradaada aysan wanaagsaneyn oo sidii markaa la rabay aadan la imaanin, salaadaada ma noqonayso mid la aqbalay. Waayo, sheyga in la gaaro shay baa lagu xiray. Sidoo kale waajibaadkeeda haddaadan la imaanin, arkaanteeda haddaadan la imaanin, shuruudeeda haddaadan la imaanin, intaasoo dhan waa arrimo ku tacalluqayo salaada. Haddii intaas mid ka mida aad jebido, it means micnaheedu ayaa waxay tahay salaadaada ma ahan mid markaa la aqbalay. Waay, sheegii lagu gaari lahaa ayaa markaa wax ka maqan. Sheygaasoo lala imaanin oo shaksiga uusan la imaanin, kuma suurtagelayso ama uma suurtagelayso in salaada yacni laga ansaxo ama laga aqbalo ama uu dukado.
Maadaama salaada xaalkeeda sidaa uu yahay, maadada ugu horeysane ay tahay oo shaksiga qiyaamaha laga imtixaamayo, haddii markaa geleb geleb iyo waxyaabo ka tagis marka ay ka mid tahay oo mararka qaar aa ka tegayso, haddii marka waxyaala noocaas oo kale aa la timaado, maxaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka filanaysa xaggiisa ama kaaga horeeyo? Maadaama maadada ugu horeyso la galayo ay tahay isla maadadaas diyaaristeeda lagugu talagalay in adduunka aad ku diyaariso, oo diyaarintii oo waqtigii aadan dhooreynin oo sidii la rabay iyo waqtigii loogu talagalay aadan u dukanaynin, maxaad ka filanaysaa marka ama aad ka rajaynaysaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala agtiisa? Maanta waxaa xaqiiqo ah ardayga ee maadooyinka haddii markaa loo soo dejiyo natiijada uu ka filanayo, haddii markaa maadada uu ku dhaco ardayga yacni confused, wareer baa ku dhacayo. Waa maado, ardayga confuse baa ku dhacayo, wuu murugsanaya. Maadadaas waa maado runtii juhdi badan uusan ku bixinin. Haddii markaa juhdi uu ku bixin lahaa oo waqti badan uu ku bixin lahaa, maxaa ka imaanayo? Waxaa halkaa ka dhalanayo in uu ku najaaxo oo guuldaro uusan ku guuldaraysanin oo ku baaso. Marka maadadan salaada waxaa lagaga baahan yahay in adduunka ku diyaariso, waqtigeeda ala timaado, shuruudaheeda, mubdilaadkeeda, kulli wixii markaa salaadaas ku tacalluqa in markaa ala timaado. Waay maadada ugu horeysa waaye oo lagaga qaadi doono imtixaanka qiyaamaha, maadada ugu soo horeyso. Haddii marka aad ku guuldareysato oo sidii la rabay aadan la imaanin, badalat ahaa saa'iru acmaalika, acmaashaada inta kasoo hartay ahaa fashil waaye. Marka waqtigeeda inaad ku dukato, waqtigeeda inaad ilaaliso. Maanta waxaa xaqiiqo ah in waxyaabaha kale aan ka doorbidnay cibaadada, in si fiican aan u ilaalino, diiradda aan u saarno oo hami weyn aan gelino. Tusaale ahaan ardayga fiiri, waxaa laga yaabaa markuu iskuulka aadayo in waqtiga uu ilaaliyo, saacaddii loogu talagalay in iskuulka sidaa uu ku tago, in waqtiga uusan kadib marin. Haddii marka uu kadib marana, ee nimanka idaarada heeyaan oo maamulaha xilkamee ka heeyaan in albaabkii ay kasoo xirtaan. Waayo, waxaa lagu leeyahay wuu soo daahay, waqtiga ayuu kasoo dib maray. Sida marka ardayga fiiri uu u ilaalinayo waqtiga salaada ee waqtiga iskuulka aan dhihi lahaa oo diiradda uu u saarayo, marka waay aa u ilaali la-dahay oo aa u dhoori la-dahay waqtiga salaada, oo waqtigan adduunyada oo wax kooban oo maadi ah waqtigiisaba diiraddaa saartay oo waa ilaaliday. Waayo marka maadada ugu soo horeyso oo qiyaamaha imtixaanka lagaga qaadi doono waqtigeeda aa u ilaali laadahay, oo ayaan daro. Marka adduunyo in marka aakhira aa ka doorato oo waqtigii adduunyada aa ilaalido tii aakhiro, salaadana ahna maadada ugu horeyso oo qiyaamaha Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ka qaadayo imtixaanka ugu horey ay tahay, waayo aa oga doorbiday oo tan adduunyada aa ka dooratay, waa ayaan daro, waa sumcad daro, waa anshax daro, marka hadhow dhibaato kuu keeni doonto. Marka walaalayaal, in qofka salaadaas cilmi uu u lahaado oo ijtihaad weyn uu geliyo, baxsi badan uu geliyo, waxyaabaha burinaayo, waxyaabaha ay ku ansaxayso, arkaanteeda, in si fiican shaksigaasi uu diiradda u saaro. Intaa markaan kasoo gudubna, marka cilmiga barashadiisa waa shay aada muhiim u ah, lagana doonayo qof walbo inuu diiradda saaro, ayna waajib ku tahay inuu barto cilmiga sharciga.
Hata nabiga uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: talabu lcilm fariidatun fi kulli muslimin wa muslimatin. Cilmiga oo la raadiyo oo la barto fariidatun weeyaan, ayuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam, waajib wey. Wuxuuna waajib ku yahay muslim walbo iyo muslimad walbo, bimacnaa waxa weeyaan rag iyo dumarba waajib ayuu ku yahay in cilmiga ay bartaan. Sida aawadii markaa, maadaama nabiga amarkan iyo aqwaashiisa ay ka mid tahay ama xadiiskiisa uu nagu dhahay waajib waaye cilmiga in la barto, sax waaye, qof waliba waajib ayay ku tahay inuu barto, inuu diintiisa wax ka ogaado, waxyaabaha isaga ku tacalluqaayo, gaar ahaan salaada waxyaabaha ku tacalluqaayo, waxyaalaha usrada ku tacalluqaayo, waxyaalaha mujtamaca ku tacalluqaayo, kulli si duudub ahaan inuu u barto waa arrin rag iyo dumarba waajib ku ah in markaa ay la yimaadaan. Taa markaan ka soo baxno, xadiiskii nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa: alxikmatu daalatu lmu'mini xaysu wajaduuha akhaduuha. Xikmada waxa weeyaan waa baadida mu'minka ah, ruuxa mu'minka ah baadidiisa weeyaan xikmada. Sidoo kale nabiga wuxuu raacsiiyey calayhi salaatu wasalaam: xaysu wajaduuha akhaduuha. Meel alaala meesha xikmadaas uu kala kulmo ayuu ka qaadanayaa. Tusaale ahaan, nabiga wuxuu ku tashbiihiyey ama uu ku tilmaamay xikmadda inay tahay baadi. Matalan, hadda qofkan waxbaa ka dhumay ama baadi baa ka maqan, baadida lama ogo markaa halka uu ka raadinayo. Meel hebel ayay baadidaada ama ka heli kartaa oo markaa la leeyahay ma jirto. Wuxuu sameynayaa baxsi buu sameynayaa, uu raadinayaa. Xaytu wajaduuha aqaduuha, meel alaala meesha baadidaas uu kala kulmo ayuu ka qaadanaya. Macnaheedu waxaa waaye cilmiga waa sidaas, hal qof kuma sugno oo baadi ka maqan qofka raadinayo cilmi doonka ah. Ha marka meel alaala meesha uu kala kulmo cilmigaas ayuu ka qaadanaya. It means waxa waaye ma ahan cilmiga in loogu tagayo hal sheekh keliya, oo dadkoo dhan cilmiga way wada yaqaaniin, kan kana ka cilmi badan, kan kana ka aqoon sareeyo, kan kana waxa waaye ka fahan fiican dhanka cilmiga, oo hal qof in lagu ekaado ma ahan xikmadda. Ee xadiiska micnihiis waa sida in qof waliba laga qaato, gaar ahaan waxay khaas ku tahay dadka cilmi doonta ah oo cilmiga raadinayo ay markaa khaas ku tahay in qof waliba cilmiga ay kasii raadiyaan. Marka walaalayaal, cilmiga barashadiisa waa sidaas, waa qofka bani aadanka baadi ka maqan weeyey. Marka intaa markii laga soo tago, waxaa jirto xadiis kale ee aada noogu boorinayo in culammada cilmiga aan ka qaadano, abwaanada sidoo kale, ama xukamada, dadka xakiimiinta ah, xukamada yacni xukamaa, dadka wan wanaagsan, dadka ahlu khibrada u saaxiibka ah, dadka kabiiriinta ah, in marka iyagane la fariisto oo warkooda la dhegeysto. Xadiis ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu kaga hadlay. Wuxuu yidhi: calaykum bimujaalasati alculamaa waistimaaci kalaami alxukamaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiska wuxuu ku leeyahay: calaykum bimacnaa ilzamuu, laazima, joogteeya, bimujaalasati alculamaa, culammada la fadhiisigooda iyo la fadhigooda laazima, iyo sidoo kale wastimaaci kalaami alxukamaa, dadka abwaanada waxgaradka ah oo xikmadda u saaxiibka ah dhegeysigooda oo kalaamkooda aad dhegeysataan iyagana badiya, ayuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka natiijada ka dhalanayso maxay tahay? Natiijada Ilaahay waa sheegay tabaaraka wa tacaala, wuxuuna yidhi: faina Allaha yuxyi alqalba almeyta Binuuri alxikmati, ayuu yidhi Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Qalbiga dhintay wuxuu ku nuurinayaa xikmad ayuu ku nuurinayaa. Abbaanada xikmadooda ayuu qalbigaas Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku nuurinayaa. Iyo sidoo kale, tusaale ahaan wuxuu usoo qaatay marka kamaa yuxyi larda almaytata bimaai lmatari, sida Ilaahay uu ugu nooleeyo arlada dhimatay oo abaarta noqotay biyaha roobka ah, sida uu ugu nooleeyo ayuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala ugu nooleynayaa xikmadda qalbiga dhintay. Marka walaalayaal, muxaadaradeenii iska gaabneed halkan ayaan kusoo koobeynaa. Marka kulli dhammaan waxaan ka codsanayaa daawadayaasha in cashiradii ay sheergareeyaan, muxaadarooyinkii dhextaalada ah inay sii sheergareeyaan, walaalahoodana ay u sii sheergareeyaan, si marka iyagana ay uga faa'iideystaan oo xadiisyadii iyo waxyaabaha wanaagsan oo halkan aan kasoo jeedinay in wax un ay ka baxsadaan ayaa codsinaga ah. Sidoo kale qof walibo codsi waxaan ka codsanaynaa dhammaan muslimiinta inuu u duceeyo, annagana in markaa uu noo soo duceeyo. Qof waliba muslim ah oo dhibaateysan oo markaa muraad leh, inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala muraadaadka kulli uu saqiro. Marka cashirada bliis waxaan idinka codsanaynaa inaad sheergaraysaan. Haddii shaksiga ama qofka uu ku cusub yahay, in subscribe uu saaro, gambaleelkane uu furto, si marka cashir walibo ay ugu soo dhacaan isagoo meel alaala meesha dunida uu ka joogo. Hada wabillahi towfiiq, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.